Madaxweynahana wakhtigiisa waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay, waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii.
Waayahay, waa mucaaradka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbalaynin doorasho dadban oo tii Madaxweyne Xasan uu ku soo galaya, ayna aqbalaynin doorasho qof iyo coda oo midda Madaxweyne Xasan uu hadda wadaa. Ay keliya ogol yihiin doorasho isla ogol ah, qaabka ay u dhacayso ay ku qanacsan yihiin, heshiis laga yahay. Waxaa kaloo ay xuseen in 25-ka bishan, aan dhehe bisha May, uu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan, ama 25 keliya ay u dhiman tahay. Haddaan si kale u dhigo, 25 keliya ayaa u dhiman. Micnaheedu waxa weye 15-ka May, raalli ahaada, 15-ka May ayay ku eg tahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigoodu uu yahay dhawaaqaas ayaa ka soo yeedhay. Puntlandna sidaasi lamid ah, iyaduna war ayay soo saartay oo waxay tiri 15-ka May haddii la gaadho, annaga madaxweyne uma aqoonsanin Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku firaaq dastuuri ayuu gelayaa, cid walbana halkay rabtay ka baxaysaa haddaan intaa ka hor heshiis aan la gaadhin. Waa 15-ka May. Waxaa intaasii dheer, mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqbalaynin dastuurka 2026 ee Madaxweyne Xasan uu qorqortay, keliya ay dastuur u aqoonsan yihiin kii Madaxweyne Xasan lagu soo doortay ee 2012. Haddaba sidee la isku waafajinayaa? Kaas 2012 doorasho dadban buu ogolaa, doorasho qof iyo coda ma uusan ogolayn. Midkan hadda joogana doorasho dadban ma ogola, 2016, 26 doorasho dadban ma ogola, doorasho qof iyo cod uu ogol yahay. Sidee la isku waafajinayaa? Mucaaradku mar hadday dheheen doorasho qof iyo coda ma doonayno, doorasho dadbanna ma doonayno, dastuurkii 2012-na waan doonaynaa. Waa arrimaha aad waxa weeye dadku ay isku weydiinayaan ee lagu murugsan yahay. Mucaaradku waxay doonayaan in la wada fadhiisto, doorashadii dadbanayd laga guuro, doorasho qof iyo codana aan la gaadhin. Oo xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa nidaam isla ogol ah oo ayagana awood qaybsi ah. Sababtoo ah doorashadii hore ee dadbanayd ama nidaamkii doorasho dadban ee Madaxweyne Xasan 2022 uu kusoo galay waxa uu ahaa nidaam awoodda siinaya maamul goboleedyada. Awoodda waxaa iska lahaa soo xulidda baarlamaanka madaxweynaha dooranaya, waxaa iska lahaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada soo qorayeen. Madaxda maamul goboleedyada marka hadday awoodda loo celiyo, la yidhaahdo doorashadii dadbanayd ee 2012 ba 22 baan gelaynaa ee Madaxweyne Xasan uu kusoo galay, haddii la yidhaahdo doorashada iyagu waxba ka heli maayaan. Oo say wax uga helaynin? Waxay wax uga helaynin maamulada inta badan waxaa gacanta ku haya Madaxweyne Xasan. Koonfur Galbeed gacanta ku haya oo qofbuu isagu u magacaabaya. Hirshabeelle iyo Galmudugna isagaa dad u magacaabayo, siday saansaantu ku socoto isaga raguu keensaday baa meesha imaanaya.
SSC meesha la yidhahdo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo SSC Khaatumo loo garan ogyahay, iyadana gacantu ku haya oo dhinaciisay jirtaa. Waxa keliya ee ka maqan Somaliland. Haa, Somalilandna gacantiisay ku jirtaa oo xildhibaanada isagaa soo qorqoranaya iyo saaxiibadiisa soo qorqoranaya. Shan maamul goboleed buu gacanta ku haystaa. Yaa ka maqan marka? Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland, oo ayaga naftirkooda doorashaaban u samaynaynaa laleeyahay. Sida hadda Jubbaland oo kale, Juun bay doorashadeeda dhacaysaa baa leeyahay. Iyadana baarlamaankeeda jaabkayba ugu jiraan hadday sida uu rabaa wax u dhacdo oo soo qorqorto. Marka maxaa hadhay? Marka maamul goboleedya marka awoodda looma celin karo doorasho dadban. Mucaaradku marka waxba ka heli mahayaan. Horta taas waa inay dadka igu xidhan ee daawanaya ay fahmaan weeye. Ummadda Soomaaliyed waa inay fahamto mucaaradku waxay u diidayaan, sababtay u diidayaan bay marka kow ka tahay. Markay qiimeeyeen xisaabaadka ay isku dardarsadeen, waxaa u soo baxday in aan waxba halkaasi ka jirin oo maamul waxa weeye maamul goboleedyada haddii ay dhahaan doorasho dadban baan aadaynaa, tii aad kusoo gashay oo kale Xasan, waa ay ku doodaan in aysan maamul goboleedyada awood ku lahayn oo wax saameyn aysan ku lahayn, waxbana aysan kasoo gelayn. Waa qodob, waa doorashada dadban sababtay u diidayaan. Sababta ay u diidayaan doorashada qof iyo codkana iyadu kaba sii daran. Qof iyo cod baa la geli baa layidhi, xildhibaanadu qof iyo cod bay gelayaan. Mucaaradku awood male, halkay rabaan ma tegi karaan, dhaqaala ku filan ma haystaan, dowlad lama tartami karaan. Taana iyadana wayba kasii xag jirtaaba. Iyadana waa qodobka labaad. Labadaba marka mucaaradku waxba ka heli mahayaan. Waxay rabaan marka inay ku doodaan doorasho awooddeeda la qaybsanayo. Tusaale, xubnaha guddiga doorashooyinka doorashada qabanaya inay iyagu xubna ku yeeshaan, maamul goboleedyada ragga soo xulaya inay xubna ku yeeshaan, inay ay ku yeeshaan saamayn inay ku yeeshaan, oo aysan dowladda federaalko keliya aysan maamulin hanaanka xildhibaanada loo soo xulayo. Madaxweyne ha la gaadho, madaxweyne waxaa ku tartami kara nin ogsoon saamiga xildhibaan ee uu la soo baxay. Haddii saami xildhibaan baad la soo baxday aadan ogeyn oo waxba banaanka xilliyadii lasoo xulaya baarlamaanka baadan waxba ku lahayn, dee waxba meesha kuuma yaallo. Mucaaradku marka waxay ku fadhi ku diriirsa, waxa weye ku dadaalayaan in labada dhinacba aan la aadin. Doorasho dadban anagu ma rabno, doorasho qof iyo codana ma rabno. War maxaad rabtaan? Doorasho isla ogolaan rabnaa. Oo say u dhacaysaa? Inaan ka shirno, ka wada fadhiisano. Ajandahooda marka waxaa hor yaallo dhiganaya u dhiganayaan oo ay soo hordhigayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa in guddiga doorashooyinka annagu aan saami ku lahaano, waa in xubnaha waxa weye qabanqaabada doorashooyinka aan qayb ku lahaano, haddii kale waa inaan xildhibaanada qaybsanno oo annaga qayb ay noo xidhnaato, adnana qayb ay ku xidhnaato. Doorasho marka meesha ma taalee, aan wax qaybsanno ayay mucaaradku ku doodayaan. Xasanna maya, waxba wada qaybsan mayne, doorasho qof iyo cod ku magacaaban baan gelaynaa ayuu ku doodaya. Dibna loo noqon maayo, Xasan go-aankiisa mid ka dhabaynayuu u egyahay. Mucaaradku marka warbay soo saareen, waxay leeyihiin annagu doorasho dadbanna ma rabno, doorasho qof iyo codana ma rabno, dastuurkan cusubna ma rabno, dastuurkii 2012 baa annaga dastuurno ah. 15-ka May haddii la gaadhana madaxweyne matihda, la soco Xasanow, la soco, ku diidnay annagu. 25-ka beri ha kugu filaato, ha kugu filaato ayuu Xasan Cali Khayre leeyahay. Rag baana daba taagan uga waada markuu saa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo niman telefoomada kula soo hadlayo oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag baa daba taagan. Keligii maa wuxuu ku hadlaya, waa go-aan ay ka midaysan yihiin intooda badan. Intaas waa go-aanka soo baxay maanta shirkii dhacay. Odayaasha beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka Hawiyena waxay odayaashu dalbadeen in muddo la siiyo ay kula hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula kulmaan. Hadduu diido, wadahadal u diidana, inay markaasi mucaaradka fasixi doonaan, bulshada Soomaaliyeedna ay u sheegi doonaan in madaxweyne Xasan uu yahay jid iyo jahadiid, isagu uu ka dambeeyo khilaafaadka siyaasadeed ayaan u sheegaynaa baa layidhi. Odayaashana waa laga warsugayaa. Puntlandna war soo saarteen, waxay sheegtay 25-ka May, waxaan ka wadaa 15-ka May madaxweyne uma aqoonsanin Xasanow, ogsoonow. Axmed Madoobena war buuba horaan sheego, wuxuu yidhi doorashaan qabanaynaaba 15-ka May, doorashaaban qabanaynaaba haddii madaxweyne Xasan uu ogol waxa weye heshiis keeni waayo, doorashaaban qabanaynaa. Isagu warkiisu waa doorashaan qabanayna, doorashadiisuna waa hal asbuucba, waa la yaqaan Axmed Madoobe. Si kastaba meel xun buu marayaa khilaafku.
Dhaqdhaqaaqyaa socda magaalada gudaheeda, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo huburuursi iyo shirar kaleeto oo goosgoosa ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo Madaxweyne Xasan uu caawa iskugu yeedhay. Waan idiin soo dhaafay oo idiga dhaafaye, Madaxweyne Xasan caawa wuxuu iskugu yeedhay saraakiishii Badbaado Qaran xilligii Farmaajo uu la dagaalamayay ayuu caawa iskugu yeedhay oo uu yidhi: "Waan khaldamay, waan inaga khaldamay, wax walbaan idiin ogolahay, darajooyin baan idiin ogolahay, dhaqaalaan idiin ogolahay, lacag baan idiin ogolahay." Alla bahashu macaana, siyaasaddu macaana. Waa u seexiyey, waa u seexiyey. Wuxuu ka cabsi qabaa in mar kale isaga loo adeegsado oo ay adeegsadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiyuhu ay horboodayaan. Ilaa magaalada Muqdisho waxaa isku hardinaya waa rag ilmaadeer ah oo is yaqaana, oo waxa weeye nin walba wixiisa iyo halkuu wax ka goosan kara garanaya wey. Waxa haysaya kuwan Daaroodka iyagu banaanka taataagan yihiinoo waa buuxis. Marka shir la qabanayana way soo buuxinayaan, dhaqaalaha lagu dhaqaaqayana way bixinaya, iyagaa laga qaadi. Axmed Madoobiya Saciid Cabdulaahi Deni baa dhaqaalaha laga qaadaya, laakiin ragga la adeegsanayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laleeyahay idinku caasimadii dalka ayaa degantihiin oo reerkiina iyo dadkiina ay degan yihiin oo idinka waxa weeye ka laandheeraynaya, sidaa awgeed idinku socdaa laleeyahay. Si kastaba dhaqdhaqaaqyaa socda. Xasanna ciyaar ciyaar maaha, Xasan ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar hamoodina. Xasan dad baa waxay u haystaa nin jilicsan oo iska jilicsan bay u haystaa, nin ciyaar ciyaara maaha. Marka qorshayaal siyaasadeedoo waaweyn buu ciyaaraya. Marka labada dhinacba banoon baa la dheelayaa, ciddii shabaqa taabsiiyaan eegi doonaa, wixii kasoo kordhana waynu halkan.